Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa soo idlaatay ciyaartii u dhexeysay Liverpool iyo Paris Saint-Germain. Dhanka kaleetana Barcelona iyo Atletico Madrid. Labadaba waxay noqotay toddobaadkii hore ayayba si toos u helinaa la dhihi karaa, maadaama labadaba cabadada Barcelona ayaaba laluura 2-1 ku badisay ooba comeback samaysay, halka Liverpool oo labadeedii laba kale loogu sii daray. Waxaan soo qaadan doonaa, ku bilaawno kooxda Barcelona. Cawada Barcelona waxay sameysay kubad qurux badan, bandhig fiican, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay roose ayay qaateen. Roosahaas ayaa ah mid niyajab ah. Sanad kaleeto oo niyajab ah ayay halkan ka tagayaan Barcelona. Sanadka horeeta Inter reebtay, saa ogeedeen, isku darka guulo. Sidoo kaleeto haddana waxaa waa Atletico Madrid oo ka dhisan isla Spanishka ayaa afka ciida u dartay. Way dadaaleen aan dhihi karaa. Yamal, what a player! Wiilkaas yariiska 18 jirka ah siduu u ciyaarayo, levelka u ciyaarayo, wax kala waaye. Aan dhahay nin kaleeto cimaamadaa ku tuurayo, aniga ma aqaanay labalabeys. Fernando Torres yarkaan ay dhahayaan absolute top waaye. Goolka asaa caawiyey, goolka asaa dhaliyey, gooluna caawiyey, goolna waa uu dhaliyey. Absolute. Weliba goolka loo dhaliyey offside la dhahay. Weliba waxaa waaye hadduu ka istaagi lahaa, qof kale oo sii lahaa goolkaas uu dhalin lahaa. 3-1 saacadda rigoore iyo xabaala la aadi lahaa, laakiin goola laga diiday. Laakiin roosay qaateen Barcelona. Ayayaya, roosahaasaa dilay Barcelona, roosahaasaa u dhinteen. Toddobaadkii horeeto roosay u dhinteen, cawadan roosay u dhinteen. Laba games ku xigto inaad min roose qaadato, weliba sidii aa ugu qaadato, last man ku qaadato, waxaa waaye aad u xanuun badan tahay. Guuldar way guuleysteen oo ciyaarta aggregate hadda dii la fiiriyo 3-2 ay kusoo idlaatay, oo halka gool oo Andre Lookman, alla yarkaas laacib waaye, gacan u taagay, Afrikaan ka madax fudud, goolkaas dhaliyay, weliba shootkuu bixinayo absolute top top. War Atletico Madrid, Lookman hadduu ahaa lahayn saacadan, goolkaas hadduu ahaa lahayn saacadan, nimankaa waa heri lahaayeen. Wax ay meesha la joogeen ma lahan. Laakiin waxaa moodaa qaybihii dambe roosa markay qaateen Barcelona inay soo laba kacaleeyeen, dadaal badan ay sameeyeen. Hambali aa leenahay Atletico Madrid oo markeedii labaad miya, markii saddexaad miya Barcelona saa u reebayso. Liverpool cawada waa dadaashay, laakiin dadaalkaa ku dheeraaday, bedelada micno darada la sameynayo, qaabku wax u bedelayo, line-upkiisa oo ahayn line-upkiisa midaana fadhiya ahayn. Isaaqa kusoo bilaabay, Isaaqa asidan wuxuu taabtay saddex jeer miya oo kubadda taabtay ama lix jeer oo taabtay, waa la bixiyey. Hugo Ekitike naftigiisa seeda go'ay oo qaybta lugta hoosa la leeyahay, asi naftigiisa World Cup inuu siigaa suurtagal ah. Saalax oo bedelay, qaybihii dambe waa la bururay, Anfield wada kacay. Gomez, alla Gomez ka qiili, alla Gomez uu dheelayay, qaybihii dambe waa la bedelay. Ilaa hadda waxaa waa la qil ahay, waxaa la qil ahay waxay tahay Gomez maxaa loo bedelay, ma dhaawacaa loo bedelay? Ilaa hadda waa la qil ahay. Marka Gomez uu bedelay ciyaarta, Szoboszlai oo duuba loo soo celiyey, khalaas. Maxaa sugaya marba Szoboszlai duuba loo soo celiyey? Daaf qadka dhexe aa furnaanayo. Szoboszlai, Florian waa ciyaar, alla Florian waa ciyaar cawada. Florian wuu ciyaaray absolutely. War Liverpool qaybihii dambe caawada way ciyaartay, labada gool laga dhaliyay mahane. Liverpool caawada way dheeshay. Fatini lagu sheegaya waa asigana waxaaba Ryan Gravenberch ka baas badan bay had 90 iyo 18 uu sameeyey. Ma wax ka jira ma lahan. Anfield ay imaadeen, adkeysi sameeyeen, ayaga naftigooda ciyaartooyga ka dhaawacan dhanka PSG, laakiin waxaa loo soo galay guushii ahayd. Guushin waxaa qaadatay kooxda Paris Saint-Germain. Haddaba Paris Saint-Germain waxay suginaysaa kooxda Bayern Munich, halka Atletico Madridna Arsenal iyo Sport Lisbon midkii soo baxay sugi doona, ama dhankan kale xataa iyada naftigeeda Paris ama waxay sugi doontaa Real ama Bayer Leverkusen, Bayern Munich kooxda soo baxdo ayay sugi doontaa. Caafiyo calafaa la cunaa, Champions League u dagaalama, soy soy Liverpool. Marka waxaa idin leeyahay Arsenal daadiga ma dhaqaaji karo, Champions League iska daa, shaqana ku lahon. Marka aragna wuxuu keenay sanad dambe insha Allah. Kulan dambe xiiso leh.